Amniga Baydhabo iyo xaaladda guud 100%, mayna caddayntii ah in anagii geedka codayahay safka jar, boqolaal qofna safka jaraan oo codayahayaan. Marka dee isku barbagaan jar, laakiin walaa runta un dadka in sheegana maata in amni jar. Madaxweyneyaal, musharaxiin madaxweyneyaal, dad badanaa ya safka jara, ya codayahay, ya dareer hadda.
Waaya wasiir, xalay iyo hamiinka korayta wali la sheegay in magaalada waa fadhiyo. Wararkaas may ku jar, may ku jawaabaas?
Wallaahi jawaabo ma le walaagaas. Una dad 7 sano waqti fursad siinay, dadka gumaaday, weliyaal in hadalaan diidi oo dadka caburiyey, lamba ku aragtay dawandili geedka walaa usu sheega una dhegeysadaan ma leh. Unanta maan koynay wadadan dheer risk yahan marnay, Shabaab iyo Shabaab kaalkaal baan la dagaalanay in dadkan xuroowan, warbaahintii xurowta, lamba wali fadaw sheega oo aytan hayna, lamba wali fadaw era oo dagaalan hayna, waana si saflan galo lan codayo dimuqraadiyadda ku dhaqan galo Koonfur Galbeed aan koyni tiinigeeka surugna lan kale oo markaan duurka ha ku hadalay ono mana qusay arrintiis.
May ka dhakanta Koonfur Galbeed?
Geekwa geeka mayn ku dhakan tahay horumar, mustaqbal iyo mayn ku dhakan tahay taariikhi.